Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump iyo madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping ayaa heshiis ka gaari waayay arrinta lagu hagayo siyaasadda aaladda TikTok ee dalkaasi kadib wadahadallo telefoon oo dhexmaray labada mas'uul. Donald Trump ayaana dhowaan waxa uu fasaxay xayiraaddii lagu soo rogay TikTok oo u xayirneyd in xogaha muwaadiniinta isticmaasha aaladani ay u gudbiso dowladda Shiinaha, taasina ay ka hor imaaneyso xuquuqda qofka. Warbaahinta sida dhow ugu xog warantay wadahadalkani ayaa waxay sheegtay in madaxweynayaasha Mareykanka iyo Shiinaha ay iska meelmariyeen arrintani, maadaama aysan xoogga saari karin hadalka qorshaha cusub ee siyaasadda iyo sidoo kale wadahadallada lagu wajahayo. Sababta keentay ka meermeerkan ayaana waxaa lagu sheegay in danaha kale ee labada dal ay ugu xoog badnaatay in ay ka wada xaajoodaan madaxweynayaasha Shiinaha iyo Mareykanka oo wadamadoodu uu ka dhexeeyo xifaaltan dhinaca ganacsiga ee dhexmara labada dhinac. Dadka Mareykanka oo kala bar markaasi la sheegay inay isticmaalaan aaladda TikTok ayaana ka walwalsan go'aan weliba uu madaxweynaha Mareykanka uu ku mamnuuci karo aaladda TikTok, waxaanay sidoo kale rajo ay ka muujiyeen in lagu joojiyo amaba sidoo kale wadahadal laga galo arrintani si ay markaasi heshiis ay ugu wada gaaraan xukuumadaha Beijing iyo Washington, sida ay markaasi ay qabaan dadka. Khilaafaadkan ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey soo jiitamayay, iyadoona sidoo kale tallaabadan loo sababeeyey in Mareykanku uu doonayo in gebi ahaanba uu meesha uu ka saaro aaladda TikTok oo laga leeyahay waddanka Shiinaha.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.